Arrinta Ethiopia waaye badda.
Etoobiya heshiis maba noqon karnaba. Waddanka maanta marka la dhaan dagaal waa anaka Etoobiya dagaal leh.
Waxaan leeyahay madaxweynaha xiriirka u jar Etoobiya oo yani xiriirka diblomaasiyadeed u jar, safiirka u yeero, fogaya iyaga dhan ilaa ay danka keento, Soomaaliya ka keento.
Waxaa sii xoogeysanayo oo cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia, kadib markii shalay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii shalay la isku dayay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga reebo ilaalada, isla mar ahaantaana uu galo asaga oo ilaalo la'aan ah xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo uu ka socday shir madaxeedka xubnaha Midowga Afrika. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn iyo markaasi jawaabo kala duwan oo ay bixiyeen dowladaha Ethiopia iyo Soomaaliya. Arrintanna waxaa dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid ka baxsan habmaamuuska diblomaasiyadeed ee madaxda. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa arrintan siyaabo kala duwan u falanqeeyey, waana kuwaan.
Waa dhawaay saaxib, magacay waa Usaame, waa ku dhawaay TV ku dhawaay. Niyo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waa dhacday aad u fool xun, in madaxweynaha qaranka uu shir ka qayb galo oo loo diido, haddana la hor istaago oo la dhaho xaruntii ma aadi kartid, oo gabar lagu horgooyo oo xarunta lagu celiyo. Wax aad u fool xun, waa dhaqan aad u fool xun oo ka fog diblomaasiyadda. Waxaan leeyahay madaxweynuhu horta uu ku fiican yahay tallaabada uu shalay qaaday, uu kaostay Etoobiya waddanka ku imaaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha xiriirka u jar Etoobiya oo yani xiriirka diblomaasiyadeed u jar, safiirka u yeero, fogaya iyaga dhan ilaa ay danka keento, Soomaaliya ka keento. Midda kale waxaan kaloo ku darsan lahaa, madaxweynuhu mar koowaad ma ahayn uu Etoobiya aaday, ma ahayn shir koowaad. Mar koowaad uu Muqdisho ka tagay Etoobiya aaday, meeshaas aadid ma lahayn, sababtoo ah madaxweynayaasha ka Masar, ka Eritrea, labadu meesha maysa imaan, waana Afrikaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo isaga Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaashan safar uu ku aaday meesha Addis Ababa. Waxaan leeyahay waa khalad marka koowaad. Marka koowaad ba khalad beed, khalad u galay, haddana lagu kacay in isagii la carqaladeeyo uu meesha aado. Waxaan leeyahay madaxweynaha xiriirka ku jira Etoobiya, Etoobiyaan wax soo dhaweysta ma ahan ilaa ay kaa dareemaan baahidaada, ilaa ka dareento baahidooda wax xiriir ha u sameyn, xiriirkan u jira.
Maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso Ethiopia iyo Soomaaliya, xalkeeda maxaa u aragtaa adiga?
Wallahi xalka anu de xalka lama arko. Anu nin mataqaanaa soo damcay waxaa tira hus waxaan dhahda ma aqaan anugu. Hus iska dhamaa leeyahay madaxweynaha xiriirkan u jar Etoobiyaan, wixii ciidan waddanka joogaan ka saar.
Dagaal haddii la yidhahna ka waran?
Haddii dagaal dhahda, Soomaali baan iyaguna Etoobiyaan way waas naqaanaa. 64 soo dagaalanay, 77 soo dagaalanay, 2006 bay Xamar yimaadeen. De Etoobiyaan waxaa Soomaali kama cuna, iyagu waa ogyihiinaysaa. Marka dagaal wax xal u keenayo malahan. Waxaa leeyahay madaxweynaha sida waqtiyaa badan Etoobiya u jar xiriirka diblomaasiyadeed.
Ayadoo horay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia uu aad u xooganaa, isla mar ahaantaana ay arrintaasi markaasi ku aadaneed arrinka badda, ayaa shalay haddana waxaa markaasi dhacay ficil kale oo aad u sii kala fogeynayo dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.